Dowladda Jabuuti ayaa diiday qorshaha dekeda Badda Cas ee Itoobiya. Jabuuti ayaa Eritrea iyo Soomaaliya kula biirtay diidmada qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, taasoo ah in dalkiisu uu helo deked ku dal Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka oo dhan. Alex Maxamed oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka jawaabay hadalkii Abiy Axmed ayaa yidhi: "Abiyo, waa in aad ogaataa in Jabuuti ay tahay dal madax bannaan. Sidaas darteed midnimada dhulkeenna maaha mid la isweydiin karo maanta iyo berrito toona." Abiy ayaa ku tilmaamay dadaalka Itoobiya ku doonayso helista badda in ay tahay ujeeddo istaraatiijiyadeed, wuxuuna ka digay haddii aan la sugi karin in ay horseedi karto isku dhac waddamada dariska ah. Muxaadaro uu telefishinka ka jeediyey ayuu ku baaqay in wadahadal lala yeesho waddamada jaarka ah oo uu u soo jeediyey in saami laga siiyo biyo xidheenka si ay saami la mid ah uga helaan dekadahooda. Waxa uu sidoo kale raacay dagaalyahankii Xabashida ee qarnigii 19aad Ras Alula oo sheegay in Badda Cas ay tahay xuduudda dabiiciga ah ee Itoobiya. Horaantii toddobaadkan Eritrea waxay ku tilmaantay hadalka Abiy mid xaddaaf ah, waxayna tiri arrintu waxay jahawareer gelisay dhammaan kormeerayaasha ay khusayso, halka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar uu sheegay in madax bannaanida dhuleed ee waddankiisu tahay muqadas oo aan ahayn mid furan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli uu halgan ugu jira sidii uu u damin lahaa kacdoonka baahsan ee ka jira gudaha waddankiisa, gaar ahaan waqooyiga gobolka Amxaarada oo xubno maleeshiya ah ay iska caabinayaan dadaalada lagu doonayo in lagu daro ciidamada qaranka Itoobiya. Maamulkiisa ayaa sidoo kale ku guda jira wadahadallo uu dib ugu habeynayo deymaha lagu leeyahay kadib markii dhaqaalaha waddankiisa ay hareeyeen dagaal sokeeye oo 2 sano socday, islamarkaana lala galay fallaagada Tigray. Khamiistii, xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inuu booqday dekadda Yanshan ee koonfurta Shanghai intii lagu guda jiro booqasho rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha halkaasi ku tegay. Waxa uu sidoo kale wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa horraantii isbuucan ku dhawaaqay in xiriirkooda la gaarsiin doono waxa loogu yeero iskaashi istaraatiijiyadeed si ay u xoojiyaan saaxiibtinimadooda, kalsoonida labada dhinac iyo wada shaqaynta labada dal.